Anigu iska ooyaa, waxaan u ooyaa sidaan u karti badnahay iyo sidaan u garab la'ahay. Qof kasta oo karti badan waxaa arki jiray islaan la oran jiray Faadumo Diiriye oo abriirta iyo habriir igu aadanayd, reebicdiyaale, ree Xaamid baa waxaan arki jiray mar walba iyadoo ciishaysa, garab bay waayi jirta, gabdhayna dhasho keliya. Marka mar walba qofku markuu cadow badan yeesho oo aad karti badan tahay, because doqontu wax ma dareento, doqontu wax ma dareento, waxa dhibaateeyey iyo wax hagaajiyey midna ma dareento. Laakiin anigu ma aqaan waxa Ilaahay doqon iiga dhigi waayey, because anigu fariidnimada ma dooran, fariidnimada anigu ma dooranin. Meel kastoo aan taabto dukaan baan lahaa, waa la ximinayey, yaa waa la sixirayey, waa la iga cayrinayey, shaqaan aadaa waa la igu xirinayaa, waa la cayri, YouTube baan furtay. Maxaa wax kastoo anigu far saaro ummadda dhayman uga dhiga? Dadku iga xoolo badan, dadku iga lacag badan, dadku iga caruur badan, dadku iga qurux badan. I don't know waxa aniga waxaasna waa reerka family. Haddaad ka dhalatay xun, family xun baan ka dhashay, dun xumaa, darajo xumaa, dayuusanaa, doqonsanaa, mataqaanaa damiir la'ah. Ha niman gabadhooda maalin walbaba yaa ay ciil la ooyeyso, ma waxaasaa to laga dhashaa? Habar xunna waa dhasho eeyad ah ku bannaasa dheer, walla inaan kuu bannaasa dheeray haddaan xataa dhimatid taasaan kuu habaaraya, kuu caaya. Dad fiican aabbahay umaad dhalinin. Doqon waxay dhashaa waa doqomo, waa doqon kibirtay. Marka hooyaday baa mas-uulka ahayd inay Ameerika timaado, hooyaday baa u sabab ahayd inay Ameerika timaado. Hadday hooyaday maalintay Ameerika imaanaysay, maalintii loo dacwoonayey Aasiya koodha ay hooyaday ay Leyla rabtay inay u dacwooto. Waa kaasa, waan fardibaxaya, waan fardibaxayaa, because markaan fardibaxa waa caafimaadaya. Halkaasaa kursiga miis la iisoo dhigay, halkaasaan cabitaankayga ku cabayaa, halkaasaan faamiliga xunan aan ka dhashay ka sheegayaa, halkaasaan runta kaga hadlayaa, halkaasaan wax walba ku sheegaya. Anigoo maalmahan reerkeen ku soconayaa. Guray wacays, gurigiina alla bi'i, wejigiina alla gub, weji xumayaal, weji xumaa, dun xumaa, darajo xumaa. Dad wax bartay maahan, waxa fiican oo quality kama soo bixinin. Wiilka xunka ee cooraaqa aho degdeg iyo meelaha lamidkaa furtay, kaasaa wuxuu isaga dhigaa inuu xoolo leeyahay. Dadku kaa xoolo badan, dadku kaa caqli badan. Waa ninka baraha bulshada igu soo tuuray. Waxaa idin sheegaya, ilamana korsan, ilamana bahalkaysan. Maalin cad baan kala dhaqaaqay. Intay aan Africa America ku haystana Yurub buu fadhiyey, mana ila korsanin. Kan maanta waalan oo maanta joogana aabihiis waa 20 jir, waa taagan yahay. Isaaquna ismaba qabtaba, Isaaquna dad isqabtaba maahan, laakiin Majeerteen isqabtana ma arag, Isaaq Soomaali isqabtaba anugu ma arag. Kolley anigu kuwaan dhalay labada dhinacba ka hoogayaal baa la dhahaa. Dhinacaygana waa ka hoogeen, dhinacoodana waa ka hoogeen, labada dhinacba waa ka hoogeen. Anigana I don't know waxa korka iga soo saaray. Waa daalanahay. Markaan saanoo kale u hadlo waa nafisaa, markaan ooyo waa nafisaa, markaan hadlo waa nafisaa. Mar ummadaas baraha bulshada ku jiro sideedoo kale dulmanayaasha ah baa iisoo duceeye, hor iisoo duceeye. Haddana kuwa dulmanayaasha ahayo nawda ku han jiro, iisoo duceyn jiro, iisoo duceeye. Wiilkaas haddii adduunka Alla wax ugu talagalayna, Ilaahay inuu meel fiican geeyo. Haddaan Alla ugu talagelin adduunkana, Ilaahay inuu meeshii ugu talagalay geeyo. Anigu kolley ma hayn karee, Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo. Tigid baan kuu geynaya, Ameerika ku noqo. Ma raba Ameerika inuu aado. Waa aadaya, waa aadaya, Kenya aadaya, kana aadaya. Kuwa luuqa ugu jirana naaru jahanaba Allah idinku xareeya idinkana. Hooyo kasta iyo ilmaheeda qofka isku dira, Ilaahay waxaan ka bari inaad meel xun ku dambaysaa. Waa galab Axada, waa maalinta adduunka la taagay. Ilaahay waxaan ka baryay inta waalid iyo ilmihiisa isku dirta, Ilaahay inuu meel xun ku dambaysiiyo baan Alla u weydiinayaa. Kolle ima caawinaysaan, dhakhtar igama caawinaysaan, meel lagu waxeeya igama caawinaysaan, inaad iga celisaan igama caawinaysaan. Waa ba-o, waa hoogo, waa daalay. Nin 20 iyo dhowr sano jiro iga xoog badan guri ma keensan karo, baangad buu ununka iga goynayaa. Kii iga qaaday tookinkaygii, mid tookin ahoo dayn lagu leeyahayba keeno, saas lacagta u dalaqsana ayuu keenay. Ilaahayow iga qabo kulligood oo dhan. Ilaah ragga adaan kaaga dacwooda. Ilaah naagahan qunjuruufka caytamaya taan dhalay mooyaane mid kale kaagama dacwoonin, taasaan dhalaan kaaga dacwooda. Waanoo maamalyuun ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan fardi baxayaa. Kan inta aniga tookinkayga qaaday, kan beentaa ii keenayna, horta waa nin dadka wadankaan u dhashay, ma baajuunba ma.
Inuu asxaabteeda qaaliga horta kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, Like yar dhac isagsi, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen, idinkama sheekeynayo. Inuu asxaabteeda qaaliga, weli muuqaalka wuu sii socdaa, anaa intaan kasoo dhex galay. Weli haddaadan horta like saarin, noo saar, mahadsanin. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala yar daawada.
Mabaajuunba maaqaan, kule waa casyaha, waa dadka wadankan ku dhashay, laakiin qofku markuu muluq muluq barta maarata meel xun buu ku dambeeya. Ilaahay iga celi oo Ilaahayow tookinkaasna iga qaada, midkayga kale, midkaygana ii keena, mid kalena anaaba soo gadanayo Kenya Power aan ka soo gadanaya haddii Alla idmo. 4000 oo Kenya manuu iga qaaday, 4000 hadduu ii keeno, war u geeye kuwa rufyaankii. Saalim baa la dhahay, u geeye. Hadhaho YouTube ay gelisay, asaguna hadhahe Saalim baa la dhahay. 4000-na ii keen, bokiskaygana ii keen, yaa kana iga qaado, kan saan iskuma banaane, kana iga qaado. Waa daalanahay. Qof kasta labada lugood buu ku geynaya Makiina Road. Maalintan ka guuro, Ilaahayow tanka fuulaya fiiha baan dhihi doonaa. Wadaadada Makiina degan ee baaba suufiga ah, waxaan idiin sheegayaa, akhwaankiyo Makiina Road soo dega. War akhwaanu muslimiinow, Makiina Road balaayaa degana, soo barxa oo kaalay masaajid ka dhisa. Kolle ma dhaantaane, kaalaya soo dego oo sixirka nala qaybsada. Waana la sixiraay, waana la gantaalaay, waa iyaguna waa isgantaalaano. Wallaahi bilaahi, ragay niman wadaadaayo meelahan mawlacyo kula xiniyuhu barareen, waa la wada ogyahay. Iyagaa iisoo sheegay, reer Makiina iisoo sheegay, shiiqii halkaan hayo xertaan haystay qoorihii baa bararay. Saasay asmada isugu ganayaan. Wax la qarinaayo ma jirto, meelaad igeynaysiinna ma jirto. Sheeka hadday barakamala gaartaan ama American citizen, American ku noqonaya, laakiin walaa inaa kan xiraynin. Maalintaan noqdana walla waxaan idinka qofi doono iyo billa iyo tolla Ilaahay baa. Gurigaana haddaan sidaan kusii jiro, dee tuulo lama deganaaday, waan ka guuraya. Adduunka Ilaahay waa bannaan yahay. Ameerika ku noqdayaa iyo Nairobi degayaa iyo Bambaasa sixir badan degayaaba, meelun baan degi doonaaye. Ilaah Rabbiyo Raxmaanu, faraj khayr qaba ii furo, labada talo tii toosan. Ilaah labada daarood mid igee, oo Ilaah talada tii toosan igu hagaaji, oo Ilaah cadowgayga waa badan yahay, cadow badan baan arkaa, Ilaah cadowga iga qabo, Ilaah cadowga iga qabo, oo Ilaah qof kasta oo maskiina oo maskiina oo maskiina Ilaah cadowga ka qabo. Makiina Road waxaan ku arkay 7 beri baan Qur-aan kugu akhriyaya, 20,000 oo Kenya money akeen waa ku arkay Makiina Road. Ha, waa ku arka Makiina Road baan ku arka. Se waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay waxaan ka barina ummadda sharka wada sharkooda Ilahay inuu naga qabto, inta khayrka wadana Ilaahay inuu barakeeyo, xaasidiinta Ilaahay naga qabto, munaafiqiinta Ilaahay naga qabto, diinta Ilaahay kuwa inta huwaday beenta ka sheegaya oo u qaba khamiiska iyo garka iyo cimaamada iyo tusbaxa iyo inay diin tahay keliya u qaba. Wallaahi diintu waa camalu biniya, waa niyadaada oo wanaagsan oo diinta aad hogaagan tahay ay qalbigaaga ku jirto. Laakiin wadaadada Makiino jooga waxaan u malaynayaa inay noqon doonaan kuwii la oran jiray naartaa shac looga dhigaa, salka inta loo dhigo baa gaalada lagu guraa, oy ka hoos mari doonaan baan u malaynayaa siday ku dhaqmaan. Waryaa, dhibaatada wadanka jirta xataa marka dhibaato ay sheegatin, sootii dadka muslimka isku imaan jiray, sootii la oran jiray war gabadhaasa la caawiyo. Mar Minnesota naga soo goy taa Minnesota baaba'day, Makiinana waa baaba'aysaa. Wallaahi wabilaahi watallahi, Ilaahay baa inta idiin barya, Ilaahay idin rogiyo, Ilaahay idin rogiyo, Ilaahay idin rogiyo. Dulmiga iyo isku dirka iyo munaafiqnimada iska daaye. Anu intaasa idiin sheegaya. Haa, waa fardi baxa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.